Saddexdooda ayay kala soo dhexbaxday raggii ay la haasaaweysoo dhan, laakiin saddexdooduba waxaa u yaalla imtixaan adag oo ninkii garaadle uu ku gudbi karaya. Gabar ayaa waxaa la yidhi raggii ay la haasaaweysoo dhan waxay kala soo dhexbaxday saddex nin. Gabare nin wax ka badan ma qaadee, waxay go'aan ku gaartay saddexdaa nini mid ka mid ahi in ay kala baxdo oo ay ooridiisu noqota. Laakiin saddexdaa nin aysan qurux iyo hanti iyo nasab aysan ku kala doorane, saddexdoodu ay ku kala saartay garaadkooda iyo garashadooda. Saddexdii nin ayay saddexdiiba ballamisay oo nin weliba waxay ku tidhi habeenka habeen hebel ah meel hebel isugu kaayakeen, saacaddu markay tahay abbaaraha fiidkii. Saddexdoodiiba hal habeen ayay hal gooba ku wada ballamisay. Nin welibana isaga keliya ayuu isu haystay. Xilliga ballanta xilli ka horrey ayuu goobtii nin weliba soo caga dhigtay. Gabadhii oo dharkii boqorkiiyo dhaclaha xidhan ayaa halkaa ka soo baxday. Nin welibana wuxuu u soo ruqaansaday ama u soo dhaqaaqay halkii gabadha ay ka soo bidhaantay. Laakiin nasiib wanaag, saddex nin ayaaba gabadhii isugu yimi. Gabadhii ayaa hadalka bilowday oo saddexdoodiiba mar qura ayay salaantay. Salaan kadib waxay tidhi, ragyow, saddexdiinuba aniga ayaa halkan idinku ballamiyey. Saddexdiinna ninna waxaan la ahay sheeko wadaag. Waxaanse doonayaa caawa, gabare hal nin unbaa u dhexdahay, waxaan doonayaa caawa ninka aan u dhixi lahaa halkan in aan ka raaco, kii ku khasaari lahaana uu halkan ka baxo caawa, imtixaanna lagu kala baxo. Afkii ayaa juuqda gabay, ninba ninka kale ayuu eegay. Hase ahaatee nin weliba wuxuu go'aan ku gaaray guulaystuhu inuu isaga noqdo. Gabadhii ayaa su'aasha bilowday oo waxay tidhi, waxaan doonayaa nin weliba inuu laba eray oo ishuwan uu ku soo koobo wixii isagu ay gabari ku dooran lahayd, nin kale oo asaagiina ay kaga tegi lahayd oo uu ragga kaga wacan yahay ama uu dheer yahay. Waa laba eray oo keliya, lagama soo fikirayo, cid kale lama soo faqaysid, cid kale ii faa'iidada su'aasha ii sheeg ma jirto. Si life ayaa lasu hortaagan yahay. Ninkii koowaad ayaa wuxuu yidhi, geedkii har leh ayaa la harsadaa. Waa tahay. Kii labaadna isaguna wuxuu yidhi, tigaadda ayadaa hillaacda. Kii labaadna wuxuu yidhi, tigaadda ayadaa hillaacda. Kii saddexaadna wuxuu yidhi, laankii liin leh ayaa la diirtaa. Waa tahay. Su'aasha raggii way ka timid, gabadhii xaggeeda ayay isugu soo biyo shubatay, ayada ayaa garsoore ka ah. Adiguse hadda daawanaya gabaray, inta aadan jawaabta arag, saddexdaa jawaabood midee ayaad qaadan lahayd? Gabadhii waxay tidhi, ninka koowaad wuxuu yidhi, geedkii har leh ayaa la harsadaa. Waxay tidhi, nin yahow, adigu waxaad ku faantay hanti iyo dhaqaalo iyo inaad xoolo haysato. Adduunyaduna marna waa la helaa, marna waa la waayaa. Aniguna hankayga iyo hamigaygu ma ahan qofka inaan xoolo ku raaca. Sidaa darteed adigu xoolo iyo hanti baad sheegatay. Waxay tidhi, macsalaama. Waxay tidhi ninkii labaad ee yidhi tigaadda ayadaa dhalaasha, waxay tidhi, nin yahow, waxaad ku faantay qurux oo waxaad sheegatay inaad tahay nin qurux badan. Waxay tidhi, quruxdu anigu guriga ku sharaxan maayo, ubaxyana ka dhigan maayo, waxbana ii anfici mayso. Ragguna qurux inay ku faanaan waxba uma soo kordhiso, oo ninku qaymo iyo qaaya ayaa lagu doortaa. Sidaa darteed adiguna nabaadiino. Ninkii saddexaad ee yidhi laankii linle ayaa la diirtaa ayay garabkiisa soo istaagtay oo waxay tidhi, ninkani wuxuu sheegtay dabci iyo dadnimo iyo dulqaad in uu igu dhaqayo. Waxayna tidhi, ninkii aan rabay waa kan, waayo wuxuu sheegtay dabci, dadnimo iyo dulqaad. Marka dabci iyo dadnimo iyo dulqaad ayaan u baahnahay bay tidhi, ee uma baahni qurux iyo hanti midna. Gabadhii ninkii ayay sida ku raacday. Talow adigu haddii aad ka mid ahaan lahayd saddexda ragga ah oo su'aashaasi kadiisa lagu weydiin lahaa, sida raggaana lagaa dooni lahaa laba eray oo isxambaarsan, micno iyo mugna leh, talow adigu maxaad ku jawaabi lahayd? Maxaad kaga baxsan lahayd? Gabadhaase miyaad qaadan lahayd habeenka, mise waxaad ka mid noqon lahayd raggaa meesha ka huleelay ee waxaa weeye guuldaraystay, mise guulaystaha ayaad ahaan lahayd? Talow maxaad isleedahay? Gabadhayse adigu ninkee ayaad qaadan lahayd? Ma kan ayada ay qaadatay ayaad qaadan lahayd, mise labada kale soo hadhay midkood ayaad qaadan lahayd ood isleedahay talow midkaa ayaa wacnaa?